Salam alaikum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada. Miisaaniyad sanadeedka dowladda Soomaaliya ee sanadkan 2021 waxa ay dhan tahay 671.8 milyan oo dollar, halka shirkadda Apple sanadiina dhaaftay ee 2020-kii 12-kii bilood ee ku jira ay ku bixisay researchka iyo cilmi baadhisaha ay samaysay lacag gaadhaysa 18 bilyan 750 milyan oo dollar, taasi oo ka dhigan inay ku labalaabmaysa miisaaniyad sanadeedka dowladda Soomaaliya ee sanadkan ku dhowaad 28 jeer. Lacagtan waalida ah ee shirkadani ku fadhida ayaa ka dhigtay in ay noqoto shirkadda koowaad ee ka shaqaysa tiknolojiyadda ee dunidan dul saaran aynu ku nool nahay. Apple. Shirkaddan Apple ayaa markii ugu horreysay dhidibada loo taagay sanadii 1971-kii bishii Abriil 1-deedii, iyadoo ay shirkaddan unkaan tiraba saddex nin oo ugu magacawan yahay Steve Jobs oo sanadii 2011-kii u baktiyey cudurka kansarka ah. Apple sida magaceeda ka muuqata waxay caan ku tahay loogada ama astaanteeda oo ah tufaax, tufaaxaasoon ahayn mid dhammaystiran, laakiin isug. Noocaasuu egyahay awalkii hore se, laakiin loogada shirkaddan waxaa u ekayd sida tan, kolkii dambena waxay noqotay sida tan, aakhirkana waxay noqon doontaa sida tan. Adiguna kanalka u subscribe garee sida tan, adigoo videogan u like garaynaya sida tan, Instagramkaygana usoo follow garaynaya sida tan, annaan inoo sii wado muuqaalka sida tan. Shirkaddan Apple waxyaabaha ay soo saarta waxaa ugu caansan mobilka iPhone-ka, iyadoo iPhone-kii ugu horreeyay suuqda caalamka soo gelisay sanadii 2007-dii, halka sanadkii 2014-kii uu ahaa sanadkii ugu wanaagsanaa ee soo mara shirkaddan 50-kii sane ee ay jirtay. Sanadkaa gudihiisa shirkadani maalin walba waxay iibinaysay 528,000 oo xabo oo iPhone ah, 174,000 oo iPad ah iyo 54,000 oo ah kombiyuutarada shirkadani soo saartay ee loo yaqaano Mac-ga, taasi oo ka dhigan in dakhliga maalinlaha ee shirkadani ahaa nus milyan dollar wax ka badan. Apple oo sanadkaa ka dakhli badnayd shirkadaha Amazon, Facebook iyo Google oo la isku daray. Hadda shirkadda Apple ilbiriqsiga amaba sekankii walba waxaa soo gala lacag ka badan $5,000. Waxay ka dhigan tahay in dakhliga Apple hadda ay kusoo biirtay $50,000.
Abuu Saalax kuwan ifkii waa dhargeene, maaska islaamaan aakhirana ha dhargaane. Asaa lowda, asaa lowda, inoo wad, inoo wad, inoo wad.
Daawada, su-aalaan ku weydiiyey ee mayla aragtay in shirkaddan Apple waxyaabaha ay soo saarta in ay aad qaali u yihiin, iyadoo Apple ugu waalacasayd sanadka 2019-kii markii ay soo saartay kombyuutar? Ha, waa kombyuutarkan oo muuqaal ahaan u eeg birta yar ee madbakyada taalla ee lagu dhisho baradhada. Apple qiimaha ay u geysay in ay siiso kombyuutarkani waa lacag gaadhaysa $50,000. Waa lacag aad u badan oo aad ku iibsan karto guri, gaadhi, kuna guursan karayso tuyaro meherka kugu qaaliyaysa. Arrinta kale ee la yaab kale waxay ahayd kombyuutarkan desktopkiisa birta yara haysa qiimaheedu waxa weeyaan $1000.
Te llamo para que vaya a recoger la paellera. Y me acuesto en su, ya para abrir el restaurante que era el arroz. Y me llama el cocinero. Risita, ¿qué? Ve por la paellera. Venga, que las 2 de la tarde ya están aquí. Mira, en bañador, en las chanclas. Todo despeinado porque no me dio tiempo nada ponerme las chanclas y el bañador. Voy a la playa, había subido la marea. Jesús.
Iyada oo marar badan la sheegay in aanu kombyuutarkana lahayn tayo uu ku mutaysto qiimaha intan leeg in ay shirkadu siiso. Iyada oo taas jirto, haddana Apple waxa ay leedahay macaamiisheeda daacadda u ah ee diyaarka la ah lacagtooda si ay ugu iibsadaan agab waliba oo ay shirkadani soo farsamayso. Apple waxyaabaha ay soo saarta ama productskeedu ma aha aalado cajiib ah oo aanay jirin shirkad kale oo soo saari karta wax la mid ahi. Oo tusaale ahaan moobilada shirkadani soo saartay iPhone-ka iyo shirkadda Samsung telefonadeedu wax sidaasa kuma sii kala duwana, bal ee shaqooyinka ay ku qabanayaan iyo xagga adkaysiga shirkadda Samsung telefonadeeda ayaa kaga wanaagsan. Iyada oo taas jirto, haddana dadka waxa iskaga abuuran jacayl iyo muxuba ay u qabaan iPhone-ka amarka Ilaahay. Xataa heer haddii laba qof kuu soo galaan oo midna sita telefon Samsung ah, ka kalena sita iPhone, amarka Ilaahay waxaad iskaga cumaamadaysaa kan iPhone-ka sita. Waxaan iska leeyahay maaha, waa arrin waaqac oo jirta.
Waxaynu aanan karaa sumcadda weyn ee shirkadan Apple leedahay dhowr waxyaabood oo ay ugu muhiimsan tahay miisaaniyadda gaadhaysa 1.8 bilyan oo dollar oo shirkadani ku bixisa xayeysiinta, iyadoo oo shirkadan u samaysa xayeysiisyadeeda si taban, tusaale ahaan in ay ku dhex xayeysiiso aflaanta dhexdeeda iyo fiidiyoyada muusiga ah. Ta kale, mise jeer ayaad aragtay ciyaartoy ama qof caan ah oo ay dhagaha ugu jiraan AirPodska shirkadani soo saarto? Ku darso, Apple waxa ay ka faa'iidaa shay waliba oo ay soo saarto faa'iido 100% ah. Tusaale ahaan, mobilkani waa iPhone XS Max, storagekiisu waa 256 GB. Xaddi lacageed oo gaadhaysa $433 ayaa ay ku bixisay Apple si ay u samaysa mobilkan, halka qiimihii ugu horreeyey ay siinaysay markii ay soo gelisay suuqyada uu ahaa $1,249. Sicirkan waalida ah ee shirkadani ku gada agabkeedu waxa uu ka dhigay shirkadda Apple sanadii 2018-kii in ay noqoto shirkadii ugu horreysay ee laga leeyahay dalka Maraykanka ee qiimaheedu gaadha 1 trilyan oo dollar. Soomaalaay, 1 trillion subscribers baa inoo ballaa. Muuqaalkeenu maanta intaas ayuu ku egyahay. Fadlan haddii aad kanalka ku cusub tahay, nagu soo bir adigoo subscribe taabanaya. Hana ilaabin inaad muuqaalka like garayso, share garayso, comment wanaagsan oo aad nagu dhiirigelinaysana xagga hoose noogu reebto. Muuqaalkan muuqaalka xigeentan isku iman doono, nabaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.